اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بالنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Faslun hadaa kana faasilun weeye fasalkaasoo mowduucun la dejiye fii ficli maama ladii ka ficilkiisa lam yusama aan la magacaabin faaciluhu. In tusnidi lficla lilmafcuuli faati bihi madmuuma alawali waksirhu idaa itasala. Bicaynin ictala wajcal qabla alaakhiri fi lmudii kasran wafatxan fi siwaahu tala. ثالث ذي همز وصل ضم مع ومع طيل المطاوعة ضم تلوها بولا. وما لفا نحو باجعل لثالث نحو اختار وانقاد كاختير الذي فضلا. In tusnid haddaad tiirinaysa daalibulcilmi ow alficla ficilkii lilmafcuuli mafcuul haddii aad u tiirinayso faati la imow bihi bilficli madmuuma alawali awalkiisa mid la guday xaal uu yahay. Wagsir kasri hu oo awalkii ah ida tasala markuu la xidhiidsado huwa awalkii bicaynin cayntaasoo ictalla jiran caynkaasu. Wajcal yeela daalibulcilmi ow qowla alaakhiri aakhirka hortiisa fi lmudiy ficilka maadigaa dhexdiisa waxaad yeeshaa fiigiisa kasran wa fadxan yeel fii siwaahu siwalmaadi maadiga kii ka soo hadhay siwahaasoo talaa la xidhiidha huwa maadiga waa tahay fi tasriifi xagga gegeedinta kula xidhiidha. Waduma god thaalitha dii hamzi waslin hamzulwaslaa midka uu saaxiibka ah thaalidkiisa god macahu maca alawali awalka maciisa. Wa maca wadmum god maca taa'i lmudaawacati isla yeelidda taadeeda maceedana tilwahaa taaliyaha midka la xidhiidho god biwilaayin xidhiidhku god. Wamaama aladii xukumkii habata sugnaaday lifaa'i naxwi baaca baaca iyo wixii la mid ahaa fadeeda xukumkii u sugnaaday ijcal yeel lithaalithi naxwi ikhtaara ikhtaara iyo wixii la mida thaalidkeeda u yeeliya waqaada. Wadalika kakhtiira waxaaba la doortay weeyaan aladii kii fadula faadilka ahaa. Waxaynu meeshan ka gudagalaynaa afcaashii baynu ku soo jirnay. Ficilku waa laba qaybood oo mujaradka markii horeete waxaa asalkiisii baabu abniyati lficli lmujaradi wa tasaariifihi baynu ka soo kicinay ilaa mudaaric lxashwigii ilaa abniyat lmasiid laga soo gaadho. Intaa horeete mujaradkiinbuu ahaa dhismihiisii maadiga iyo tasaariiftiisii. Abniyat ficlilmasiidi fiihi waxaynu ku soo qaadanay dhismo labaad oo cusub oo 51 wasan lagu dhisay waxshaad iyo wax qiyaasahaba. Mudaaricoodii la mudaaricayn lahaa ee musamaha ayaanu ka soo baxnay. Waxaanaad aada u sii fiirsanaysaa ood ogaanaysaa masiidku dhismaha noqdee haddana dhismihiisaas waxaa la socda maadigii musamahana waad soo baratay ka dhigan tahay. Maadigii musamaha ahaa Iyo mudaaricii musamaha ahaa labada waad soo baratay. Maantana labadoodii oo majhuula lagu barahaya. Marka waa sidaas ka dhigan tahay, labadoodii oo majhuul ahaa, maadigii oo majhuul ahaa, mudaaricii oo majhuul ahaa, labadoodaasoo soo qaatay. Maadiga musamaha abniyat lficli lmasiidi fiih baad ku soo baratay, mudaariciina waa tahay waa kii baabkii ka dambeeyey ahaa. Labadii oo majhuula lagu barahaya. Marka maanta labadaasu sidaad u baranaysana, culimmadu qeyb waxay dhahaan lix xugum baa looga hadlaa baabkan, waana sida saxda ee asalka ahaa. Mid faraca ah oo soo ziyaadoon kheyru asala markii lagu darana toddoba xugum baa la yidhaahdaa. Bal toddobadaynu eega qawaacidkeenu marhayaa, toddobadaasaynu ku wadaynaa, laakiin waxaad ogaanaysaa asaal ahaan inay lix yihiin baad ogaan doontaa insha Allahu. Laba xugum oo ficilka awalkiisa ku sugan, laba xugum oo ficilka qabla akhirkiisa ku sugan, waa afar meejaas. Laba xugum oo hamsulwasliilaha haalidkiisa ku sugan, waa lix. Hal xugum oo taawulmasiidaalaha haanigiisa ku sugan, taasi markaa kuu noqonaysaa. Marka toddoba markaan ka dhigayno, saddex waa israacraacahayaan, midna waa kelidiisa, laakiin labada awalka ku sugan baa hal mid uu noqoe, waa kan kaleete lagu labaynaya, waa iska farac bay ka dhigatahay, laakiin asal ahaan waa mid. Halkan markaynu gudagalla ficilka majhuulka loo binaynhayo, afcaashu saddex bay kuu soo ahayd: maadi iyo mudaaric iyo amar. Maadi iyo mudaaricun baa majhuul loo bineeyaa, amar majhuul looma bineeyo. Marka waxaa maanta baabkan loo baabaysanhayo waa labadaas aynu ku soo horeyna. Sheekheennu wuxuu inooga hadlahayaa ficilku haddii uu majhuul yahay, meel uu joogaba awalkiisa waa la godi. Cilada loo godina waxaa weeyaan waa lilfarqi bayna almusamaa iyo walmajhuuli. Majhuulka iyo musamaha ayay farqi u kala yihiin. Marka ficilku ama maadi haada ama mudaaric haada, meel uu ku yimaadaba awalkiisa waa la godi. Maadiga eega soo qaba: daraba, duriba, calima, culima, qatala, qutila, waa sas. Haddii uu rubaaci yahayna waa sidaa: daxraja, duxurija, awalkii waa la godi, oo culima, cullima, quutila. Hadduu khumaas yahayna waa sidaas: unduliqa, uctudila, waa sidaa weeyaan. Hadduu sidaas yahayna waa sidaa: ustukhrija, waa tahay, waa saas markaa ku noqonaysa. Awalka waa la godahayaa, waana lilfarqi bayna almusama walmajhuul. Waayo meeja waa tahay ficilka majhuulka ah faacilkii baa la jarhayaa, mafcuulkii baa loo tiirinhayaa. Idan haddaa siiqada la bedelin lama kala garteen. Ficilka musnadun ila lmafcuuli iyo midka musnadun ila alfaacili ah lama kala garteen. Si loo kala garto waa in siiqada lasoo bedelo. Siiqada bedelkeeda marka la arkaa la gara faacil inuusan meesha jooginba oo mafcuulkii iyo keyrkii loo tiiriyey. Marka in awalka la godahayo hadduu maadi yahay hadduu mudaaric yahayba, mudaariciina waa tahay yudrabu iyo yudaxraju iyo yundalaqu iyo yustakhraju iyo saasa kuu noqon doona. In tusnid haddaad u tiirinayso alficla ficilkii lilmafcuuli, faati la imow daalibulcilmi oo bihi bilficli madmuum alawali awalkiisa xaal u yahay mid la goday la imow. Khalaas, intaasuu kugu sheegay xukumkaas. Xukum kale oo mufaracun min haadaa a jiro oo asal ma ah, waa kaan eegi lahayn, waan tirsanaynaa, laakiin asalkiisu macnaha kanunbuu ka mid yahay. Waxaa jirta iyadana ficilka hulaathiga ahaa ee muctalka ahaa ee muctalulcaynka ahaa ee cayntiisa la iclaaliyey, ficilka noocaas ahaa awalka waa la kasrin, liliclaali baa loo kasrinay, lilasaalati ma ah. Liliclaali ma ahe e lilasaalati, liliclaali weeyaane, lilasaalati ma ah. Waa qiilo iyo biica. Qiilo iyo biica eega markaynu nidhaahno, awalkan kasraha wuxuu ku yimid iclaal ee asal ma ah, godaal buu ah asalkii iyo kuu noqonaya oo faati bihi madmuuman awalidaasu kuu galhayaa. Laakiin waxaa laleeyahay markii loo Loo majhuulka loo bineeyo asalkiisi qaalu ahaa iyo baaca, awalkiina ha la godo, qabla aakhirkana in la kasrin waynu u tegi doonaa maadiga ee. Marka waxaa la dhahayaa quwila, buyica. Quwila iyo buyica markii la yidhaahdo, markaasa iclaal sarfiga imanhayaa. Iclaalka sarfiga muxuu noqonayaa? Fastudqilat addamatu, godaalka ayaa la cuslaystay, taasoo qabla alwaawi almaksuura ama qabla alyaai almaksuura. Quwila, buyica, waa sidaas. Damadu waxay ka horeysaa oo ka dambaysa wow kasirsan ama ya kasirsan, marka culays baa ku jira. Markaasaa sidiisa wixii culays keena waa la isdhaafiyaa. Faxudifat addamatu, damadii la cuslaystay baa lasdhaaf ayaa la gooyey. Wa nuqila kasratulwaawi iyo walyaai, yaa ilaa maa qablahumaa oo fa'dii a loo soo raray. Ilan iyagu maxaa yeelay kasradan waxay taallaa maanta cayntii, ilan waa thulathi qabla aakhirkii weeyaane, qabla aakhirkuna waa cayntiibu kuu noqonaya, ilan laamtii baa ka dambayse. Bacd waa tahay markii ay sidaa ay noqotay, haddii uu midkii la dhihi jiray buyico ahaa ya-dii markii xaraka laga qaaday waxa ka horeeyana la kasriyey, waa sidii la rabay, biica unbaa la yidhi. Waa tahay, waa la gaday, kiila waa la beegay, saas markaa kuu noqonaya. Laakiin kanu eega waa tahay, isagu wuxuu u baahan hayaa muctalulcayni bilwaawiga ahaa qalbulwaawi yaan, waa linkisaare maa qablaha, waxa ka horeeya hoos dhabankiisa, lianna alkasrata ukhtulyaa isaadhe, kaasuu u baahan hayaa. Marka waxay dhahaan mid saddex camal baa laga qabtay, midna afar camal. Hadduu midna waatil yaa yahay waa buyicee, saddex camal baa laga qabtay: alistidqaal wa xadfu dama wa naqlu lkasrati ilaa maa qablaha, kasrat lyaa ilaa maa qablaha bes. Markaa waa sidaa kan, laakiin isagu waxaa weeyaan alistidqaal wa xadfu xaraka, damadii oo la cuslaystay, wa naqlu kasrat alwaawi ilaa maa qablaha, wa qalbu waawi yaaan biyadu lagu noqonaysa, waa linkisaari maa qablaha lianna kasrata ukhtulyaa. Markaasay qiile iyo biicay saasi ku yimaadeen. Muxuusan meesha nabiga sheekheena inoo sheegin oo laakiin khulaasada uu ku sheegay inay iyadana iska bannaan tahay markay buyica iyo quwila ay ahayd in xarfu cillaha kasrada saaran uun la sukuuniyo oo xarakada laga qaado. Marka haddii uu yahay quwila wow reebantay damo ka horeyso waa un quula, dhib ma leh. Laakiin tan kaleeto iyada waxaa la dhahayaa qulibat ilwaawu yaan baa, qulibat ilyaau baaba waawan loo gedinaya, waa lindimaam maa qablaha lianna damata ukhtulwaaw, markaasay buuca noqonaysaa. Marka sidaa la yidhaahdo, waxaa kaloo raacaya ishmaam. Ishmaamku laba arrimood mid walba culimadu way isticmaalaan. Mid waxay dhahaan khaldu lkasrati bishayin min sawti damma, kasradii oo lagu daro shay oo damo sawdkeeda ah, oo markaa waxay keeni saasaa la dhahayaa qiila, in yar oo damo ah intaad ku hadasho kasro weyn ka sidaa. Biica waa sidaas. Marka waxay leeyihiin ishaaradan waxay asalkii inuu damo ahaa baa lagu ishaarahayaa. Qolyana waxay dhaheen war waxaanu sidaa maba ahe, wax Room la yidhaahdo oo kaleeto weeyaanoo bishmahan baaba laga sameeyaa, oo nin indhooli iyo nin habeen jooga midna xadi kuma leh, oo intii bishmaha sidaa loo soo yiico la yidhaah umbaa qiila laga sii dayn, wax sawdoo bixi ma jiro. Biica marka waa sidaa weyaan, intii saa sidaa wadamo kusoo waxayn baad kaga sii daynaysaa kasar. Ishmaamkaasna isaguna uu bannaan yahay. Waa kii uuna khulaasada kugu dhihi jiray ina Maalik raximah allahu tacaala: faksir awashmim faa thulaathiyin ucil ceenan wadamun jaaka buuca faxtumil. Intaasuu isagoo ku oofsaday. Faksir kasri waa kan eega aynu kanaynu hayno weeyaan. Aw ashmim, aw ashmim ama ishmaami.
Faaa thulaathiyin, thulaathi fa'dii sida uu u tartiibiyey bay u kala xoog badan yihiin baa la yidhahdaa. Kasraha ugu xoog badan, ishmaamkaa ku xiga. Wadamuna jaa wuu yimid cayna, wadamun jaa kabuuca faxtumil, wadamuna jaa waa yimid, waa tahay kabuuca, kabuuca waa la gaday, faxtumil canil carabi baana laga soo raray. Marka sidaasay ku noqonaysaa welidaa sidaasaa kasrahana wuu soo arooray, ishmaamkuna wuu soo arooray qur-aanka, laakiin damahaas kuma soo arooray. Waqiila yaa ardu blaci maaki, waqiil waqiida almaau, dhammaan waa tahay kasraha iyo ishmaamka labaduba waa la aqriyay. Taas markaa ku noqonaysa. Markaasaa sheekheenu wuxuu ku yidhi deedna markuu inoo soo sheegay waksir kasrihu awalkii, awalkii kasri buu ku yidhi. Ida tasala markuu la xidhiidsado huwa awalku bicaynin cayn uu la xidhiidsado, caynkaasoo ictala jiran, cayn jiran markuu la xidhiidhsado awalkii kasri oo qiilo iyo biicadha buu ku yidhi. Saas eega halkaan buu sheekhu kuugu sheegay. Waxaa jirta eegana labadii xugum ee qabla aakhirkayd baynu guda galaynaa. Ficilku haddii uu maadi yahay awalka marka la goday qabla aakhirkana waa la kasrinhayaa. Kasrahaasu inuu daahir noqdo ama inuu muqadar noqdo, labadaa mid unbu kuu noqon hayaa. Isagoo daahira waa ka duriba, waa la garaacay, qutila waa la dilay, culima waa la ogaaday. Hala iska ilaali ficilka majhuulka loo binaynaya ficil walba ma waa ficilka mutacadiga ah, walow bixarfi jirin oo darfina ku gudbay, laakiin ficilka laazimka ahaa lagama dhalaalin karo. Waayo haddii faacilkii la gooyo wax kaloo loo soo tiiriyo naayil faacil looga dhigana, waxaa imaanaya xadathun bilaa muxdithin, xadath oo wax soo dariyey aan jirinba meesha ka imaanays. Marka hadday sidaa ay tahay, ficilka maadiga ahaa qabla akhirkiisa waa la kasrinhaya. Eega rubaaciga oo kaleeto ukrima waa afcala, cullima waa facala, duxrija waa faclaladii, quutila qabla akhirka waa la kasrinhaya. Khumaasigii unduliqa waa sidaa, tucullima, ustukhrija, dhammaan waa saas. Laakiin haddii uu muuqdo waa sidaan eega sheegaynay, muqadarna wuu noqonayaa. Qiilo iyo biica eega marka lagu leeyahay kasrada qabla akhirkeeda way qadaran tahay. Midan eega sukuunsana lil iclaal loo sukuuniyey weeyaan, asalkiisii quula iyo biicabu ah wakaa kasrihi iclaal dartii buu u tegay, marka waa muqadar bay ka dhigan tahay. Intaasuna halkaasaan uga tegaynaa sheekh. Oo waa meejan uu leeyahay musanifkeenu raximah llahu tacaala: wajcal yeel qabla alaakhiri, aakhirka oo xarafka u dambeeya hortiisa, kasran kasra yeel buu ku yidhi. Wajcal yeel qabla alaakhiri, xarafka u dambeeya hortiisa, kasran kasra yeel, fi lmudiyi, fi lficli, ficilkii dhexdiisana kasra yeel qabla aakhirka almudiyi ee maadiga loo aaneeyey, maadiga loo aaneeyey waa tahay sidaa yeel buu. Haddii uu yahay waxaa la yidhaahdo mudaaricana qabla aakhirka waa la fadxinhayaa. Eega waa ka eega yudrabu, yuqtalu, yuclamu waa la ogaan, yundalaqu waa laga tegay, yukramu waa la karaamay, yustakhraju waka. Marka waa la fadxinhayaa, fadxadaas ama daahir ay noqon ama muqadaro, iyadoo muqadaridii ahaa yuqaalu iyo yubaacu iyo yukaalu iyo yusaanu. Waka eega yuqaalu iyo yubaacu asalkoodii yuqwalu, yubyacu weeyaan, yubyacu, yuqwalu. Iclaalkii guud baa yimid een soo mari jirnayo, idaa taxaraka xarfulcilati markuu xarakooba wowdiya ya-da oo anfataxa uu kordhamo maa qablahu ama cindahu agtiisana saakinu saxiixun ku sugan yahay, nuqila xarakatu ilaa saakin saxiix. Markii loo raro xarfulcilati marka waxaa loo gedinhayaa wow baa loo gedi, alif baa loo gedinhayaa, alif baa loo gedinhayaa. Waxa loogu gedinhayana waa linfitaaxi maa qablahu, waxa ka horeeya kordhabankiisa weeyaan. Fasaaraha marka waxay noqonayaan yuqaalu iyo yubaacu. Markaasaa sheekheenu inagu inoo sheegayay buu yidhi wajcal baa meesha ugu jirta, wajcal yeel qabla alaakhiri, aakhirka waatay hortiisa, xarafka ugu dambeeya hortiisa, Fatxan fatxa yeel fii siwaahu siwal maadi, maadiga kii ka soo hadhay dhexdiisana waa tahay qabla aakhirka fatxa yeel buu kuhi. Siwahaas ka soo hadhay waa maxay? Haddii ficilka la majhuuleeyo waa un maadi iyo mudaaric, soo ma ahayn? Maadigii marka laguu soo sheegay siwaha laguu sheegayo waa mudaaric bay ka dhiganta. Marka waa sidaa weeyaan. Wajcal yeel qabla alaakhiri, aakhirka hortiisa waa tahay fatxan fatxa yeel fii siwaahu, maadiga kii ka soo hadhay waa mudaarici. Siwahaasoo ka nacteeyoo talaa la xidhiidhay huwa siwahaasoo mudaaricuhu almaadiya fi tasriifi xagga gadgadoomidda. Oo maxay kula xidhiidhaa? Marka hore maadiga lagu hadlaa, duriba majhuulka saa ugu hadal, yudrab, waa sidaas. Waxaad ogaanaysaa ficilka majhuulka iyo ficilka musamaha, musamaha asal ah, maadi iyo mudaaricana maadiga asal ah. Welidaa sidaasuu musamihii maadigii baabu abniyat alficil masiidi fiihi inoo hormariyey, mudaariciina inoogu xujisiiyey, majhuulkiina waa kan uu kasii dambaysiiye ka dhigan tahay. Talaa la xidhiidha fi tasriifi xagga gadgadoomidda. Waxaan meejan gudagalaynaa marka labadii xugum ee ficilka hamsulwasliilaha ahaa haalidkiisa ku sugnayd mid ka mid ah. Midkaas waxaa weeyaan ficilka hamsulwasliilaha ah markii awalka la godo xarafka saddexaadna waa la godi. Midda kale waxaad ogaanaysaa axkaamtan inta badan waxay u taallaa baa laleeyahay maadiga, ilaan isaga isbedelkiisu aada u badan yahay. Amaa mudaaricu waa lil isdiraadi bay dhahaan oo munaasaba keentay markii isaga kan laga hadlahayo eri waa tahay kii kalena lasoo raaciyo wixii looga baahnaa, waa masale isdiraadi ay dhahaan. Marka waa sidaa weeyaan, waa shay adoo ku jira ee shay kaleeto munaasabo meesha kaga daahiraysaa, markaasaa sidaa isagan ku raacinaysaa. Marka waxaa iskale aghariyada maadiga iskale waa tahay axkaamta. Marka markii awalka la godo thaalidkana ha la godo. Oo maalan eega in daraqasoo musamihii ma ahayn, awalka god uun, thaalidka xarafka saddexaadna god duliqa, adee qabla aakhirkana waad kasrin, intaa waad sii tiqiinay. Untuliqa, ustukhrija, uctudila, waa sidaas. Marka waxaa la yidhi maxaa loo godahayaa thaalidka? Low haddaan thaalidkaa la godin arrin jirta markay dhacdo amarkii hamsulwasliilaha iyo maadigiisi majhuulkaabaa isku darman. Oo sidee arrintaa markay dhacdo? Waxaa weeyaan waxa ugu horeeyey godan horta waa hamsulwasliila. Haddii xarfu cadaf lagala hormaro uu iska dhici. Soo un daliqa horta baldhaho qabla akhirka, macnaha thaalidka iska fadxi, tii iltibaaska keenaysaan kuu sheegi. Un daliqa saasay noqon lahayd. Markaasaa la dhahayaa hamsadan haddii wow xarfu cadafa lagala hormaro way iska dhacaysaa iyadii xarakadeediiba. Aakhirkuna maftuuxul aakhiri buu ahaa maadigu ee sukuun baa lagu joogsanoo lilwaqfi, wandaliq bay noqon. Amarkiisiina in daliq sooma ahayn, in daliq sooma ahayn, wandaliq buu noqoni. Marka waxaa la yidhi iltibaasu suura, suurat lmaadi oo majhuulka iyo amarkii baa isku darmanhaya. Si ayna isugu darmanin waa tahay maadiga majhuulka thaalidkiisa la gudaa layidhi. Wanduliq iyo wandaliq bay kala noqdeen. Markaa wax isku darmada ma jira. Marka taa uu kuu sheegahayana markaasaa wuxuu ku yidhi deedna wadumo god daalibilcilmiyow haalitha dii hamzi waslin, hamsulwasliga midka u saaxiibka ah haalidkiisa god, macahu maca alawali, awalka adoo soo goday haalidkana god buu ku oo raac. Masaladaasuna halkaasay kugu baxday sheekh. Marka waa sidaa weeye. Laakiin shardi waxaa ahaa waa inuusan ahayn muctalulcayn, weliba cayntiisa la iclaaliye waa inuusan ahayn hamsulwasliilaha. Marka sidaa la dhahayo shardigaasaa kuu yaalla, yaa taasaad marka dhahaysaa. Haddii laakiinse muctalulcayn uu noqdo iclaal baa imaan haya, waxba isbedelahaya, way noo imaan doontaa haddii ilaah yidhaah. Waxaan haddana xugum meejan usoo gudagalaynaa xukumkii lixaad weeyaan, midunbaa kuu dambayn doona. Xukumkii lixaad taas markaa kuu noqonaysaa. Xukumkii lixaad Oo ku sugan ficilka taawulmasiidaalaha haanigiisa oo godaal isagana ah. Waxaa laleeyahay taawulmasiidaalaha awalka marka la godo, haanigan waa la godi. Oo maxay ku noqonaysaa? Tacallama soo musamihii ma ahayn? Tucullima. Awalka god oo ficil majhuul oo dhan baa la godahayey, haanigana god, qabla akhirka waad kasrinaysaa, khalaas. Tucullima, tuduxrija, tuguufila, waa sidaas markaa ku noqonaysaa. Markay sidaa ay noqotay, waxaa laleeyahay haaniga maxaa loo goday? Ila inta kaleeta awalkii la goday, qabla akhirka in la kasriyo ficil maadi oo dhan bay la qabtaa. Haaniga iyada godaalka gaar ku ahee maxaa loo goday? Waxaa loo goday oo godaalkaas meeshaa dhigay ficilka facala ah. Rubaaci waad garanaysaa, hal thulathi hal lagu ziyaaday ka imanhayay. Facala ah oo la mudaariciyo musamo ah, ta oo nin keliya lagula khidaabahayana lagu mudaariceeyey, iyo kana isku darmanhaya haddaan haanigaa la gudin. Oo maalan eega maxaad kan dhihi? Awalka intaad godo haaniga iska kordho, tucallima alcilmu baa la bartay, tucallima alcilmu saasay noqon lahayd. Taasuna maxay noqon lahayd? Tucallimu anta, adiga, tucallimu alcilmu annaasaad baraysaa. Marka waxaa laleeyahay midkii la arkaba qabla aakhirka sukuuna loogu istaago lilwaqfi, tucallim, tucallim, khalaas. Si loo kala garto markaasaa la yidhi majhuulka maadiga taawulmasiidaalaha haaniga hala godo. Tucullim iyo tucallim bay kala noqdeen hadday saasay ku kala badbaadeen. Markaasaa markaa sheekheena wuxuu ku yidhi: wadmum god daalibulcilmiyow maca taa'il mudaawacati, isla yeelidda ta'deeda maceeda. Mudaawacada isla yeeliddu waa maxay? Wuxuu ficilka taawulmasiidaalaha mudaawic u yahay ficilkii aan ta'da aan lagu siyaadinin. Marka mudaawacadu waa waxyaabaha ficilka laazim ka dhig keenta ka dhigta, sida waa tahay waxa la yidhaahdo hamzada. Maynaan soo qabanin macaanidii, waa tahay waa kaan shalay dhihi jirnay, ha kusoo celiyi. Macaanida ay hamzadu keentay tacadi baa ka mid ah, oo ficilku hadduu hal mafcuul u tallaabi jiray laba u tallaabin, hadduu laazim ahaana hal mafcuul bay u tallaabin, hadduu hal sii haystayna labay u tallaabin, hadday laba sii haystayna saddex bay u tallaabin. Waa saas. Ficilkuna saddexdaas ma dhaafo inta badan mafcuul waa tahay uu u tallaabahayo. Marka tanna iyadu waxay weeyaan ficilku haddii uu hal mafcuul qaadanhayo laazim bay ka dhigi, hadduu laba mafcuul qaadanhayena mid bay ka ridi, hadduu saddex qaadanhayena labay kusoo ridi, mid bay ka ridaysaa baa la yidhaha, oo way isqaabilaan. Oo eegi maalan maxay ahayd? Daxraja zaydun alxajara, fatadaxraja alxajaru baa garaangirsamay, waa sidaa bas, faacil bay kusoo reebtay. Eega fiiri, maxay ahayd? Callama zaydun bakran, wuxuu baray alcilma, soo ma ahayn? Waa laba mafcuul bay qaadanaysa ya ama saddex, labada u daa. Marka maxaad dhahaysaa? Callama zaydun bakran alcilma, fatacallama zaydun alcilma, hal mafcuul bay kusoo reebaysa. Marka waa sidaas. Marka xusuulu ficli qaasirin ithra ficli mutacadin baa la yidhahdaa. Wadmum god daalibulcilmi oo maca taa almudaawacati, isla yeelidda ta'deeda maceeda, tilwahaa taalihaa xarafka la xidhiidha taaulmasiidaalaha god buu kuri. Waa haanigii biwilaa'in xidhiidhu god. Oo waa maxay? Awalkii waad goday, haanigiina waad goday, biwilaa'in saasay markaa ku noqonaysaa. Biwilan, biwilaa'in xidhiidhu god bay ka dhigan tahay. Halkaana xukumkii lixaad baynu ooga baxnay. Waxaynu meeshan ka guda galaynaa xugum isagana waa tahay kii toddobaad ah oo hamsulwasliilaha thaalidkiisa ku sugnaa. Ficilku waxaa laleeyahay yaa haddii uu yahay muctalulcayn, khumaasigu eega inoo soo qaban doonaa, sudaasiguna wuu iska iman karaa. Waa sida istaqiima oo kaleeto weeyaanoo isagana saasay ku noqonaysa, waa la toosnaaday. Marka markii la iclaaliyo iclaalkaa uu galo, thaalidka waa la kasrinhayaa, liliclaali baa loo kasrinaya, lilasaalati ma. Waa sidii ega kiibuu ka farcamayaa, sidii kii awalka kii kaleete kasrihii uga farcamaya, kana thaalidka damaha kasrahan liliclaali baa uga farcamaya. Marka labadaas mid walba asal ma ah, taasay ku noqonayaan.
Fastudqilad adama, damadaasaa la cuslaystay, waa damadii haalidka ahayd ogow, oo qabla alwaawi almaksuurati ama qabla alyaai almaksuurati, wowda kasrisan ama ya-da kasrisan. Faxudifat idamatu, damadii baa la iska gooyey lilistidkhaal. Wa nuqilad, waa la soo raray, oo markaa eega iclaalkii kaleba joogo oo xarfu cilaa xarako cindahu saakinu saxiixi, nuqila xarakatu ilaa saakini saxiixi, iclaalkii waa ku caawinhaya. Uma nuqilad xarakatu xarfilcilati oo ya-dii iyo wowdii oo kasrada yaa ilaa maa qablahaa. Marka waa laba arrimoodoo, hadduu min dawaatil yaai uu yahay, ya sukuunsatay kasrana ka horeyso, iyada waa un ku hadalo, waa ikhtiira. Waa tahay tan kaleete, laakiinu min dawaatil waawi hadduu yahay, qulibat ilwaawu, wowdii waa la gedinhayaa yaaan, waa linka saari maa qablaha, lianna alkasrata waqtulyaai fasaara inqiida. Marka waa kasraha eega, inqiida iyo ikhtiira, kasraha haalidka ahaa weeyaan midka kale xukumka kale kuu noqonaya. Laakiinse waxaad ogaanaysaa kasraha haalidka ah waxaa la kasrismaya isagana hamsadii awalka ahayd ee hala damiyo lalahaa, si hadalku u fududaado yaa iyadan lala kasrinaya. Markaasaa la dhahayaa ikhtiira iyo inqiida, saasaa la dhahaya. Midda kale, waxaa iska bannaan haalidkaas in isagana la damiyo, oo ega markay ukhtu yaro ahayd, ukhtu yara markay ahayd, xarfu cilihii uun kasradii iyo xarakadii laga tuuro. Hadduu mid dawaatil waaw yahay, haddii wow sukuunsatay damana ku horeyso, waa unquuda un weyaan. Hadduu mid dawaatil yaai uu yahayna, qulibat ilyaau baa kasran, qulibat ilyaau baa waawan loo gedinaya, waa lindimaa maa qablaha. Marka waxay noqonayaan ukhtuura iyo unquuda. Weligaa awalku haalidka umu la soconaya, saa ula soco. Midda kale, ishmaam baa iska bannaan, haalidkaa la ishmaaminhayaa, hamsaduna iyaduna way la soconaysaa awalka ah. Marka maxaa la dhahayaa? Tiira, qiida. Waa haddaa wax yaroo sawda aad sii dayso. Haddii kale nooc roomka la dhihi jiray oo waa tahay inti bishimaha saa un laysugu geeyo, waa tahay kasre laga sii daayo. Inay sidaa tahay eega sheekheenanu ma usan wada cadaynin, laakiin wuu inoo xawaaleeyey. Baaca fa'deedana saddexaasaa ku bannaanayd. Markaasaa wuxuu yidhi sheekheennu: wamaa ma ladii xukumkii habata sugnaaday lifaa'i naxwi baaca, baaca iyo wixii la mida waa tahay fa'deeda xukumkii u sugnaaday. Oo eega saddex baynu kusoo banayna, saddexin baynu kana nidhi e, laakiin sida caadiga kasrunba inayga soo marnay. Ijcal yeel lithaalithi naxwi ikhtaara, ikhtaara iyo wixii la mida iyo wanqaada, waa muctalulcaynka cayntiisa la iclaabiyey, waa tahay u yeel buu ku yidhi. Anaaba kuu miithaalina kakhtiira, waxaaba la doortayba weeyaan alladii kii fadula faadilkaabaa la doortay. Baabku waa inoo dhammaaday, laakiin hadda sheekhii kale ina sug dariiqadaasi hore ahayd oo sidaa un looga bixi jiray. Eega waa kan: yubxathu, waxaa laga baxsinayaa, minhu majhuulkii sabcatu axkaamin, ithnaani fi lawali bay ku sugan yihiin, wa waaxiduna lithaani lficli, lithaani lficli, alficli weyn halkaa, ficilkii almabduui lagu bilowday bitaa lmasiidati, wathnaani labana lithaalithi lficli bay ku sugan yihiin, kaasuna alficli weeyaan. Lithaalithi lficli bay u sugnaatay ficilkii almabduui lagu bilowday bihamzati lwasli, wathnaanina qabla alaakhiri, aakhirka hortiisa ku sugnaadeen. Ama alawalaani, labadii hore, fa axaduhumaa midkood adamu weeyaan, in lam yakun ilficlu hadduusan ahayn hulaathiyan, hulaathigaasoo muctalal cayni, cayntiisa caynta ka jiran, hulaathigaasoo waa tahay oo wawcilad weliba cayntii la iclaaliyey hadduusan ahayn, maadiyan kaana ow mudaarican, tanye u taallaa, waxay u taallaa fa axaduhumaa adamu weeye. Waa sidaas, labada xugum midkood waa damo, maadiyan kaana ficilku ahaaya ow mudaarican ahaaya, awalkiisa waa la godi. Waa kan: naxwu duriba, waa la garaacay, waa maadigii. Yudrabu, waa la garaacay. Wa yudrabu meesha xarfu cadaf baa ku fiican. Wa ukrima, waa la karaameeyey. Wayukramu, waa la karaamayn. Wanduliqa bihi, waa lala tegey si uusa dee mutacadi kugu ursado. Wayundalaqu, waa lala tegi. Walaakharu, midka kaleetana, kasru faa'il ficli, ficilka fa'diisa oo lahoos dhabo weeyaan, ficilka athulaathiyi almuctalil cayni oo weliba cayntiisa la iclaaliyey. Naxwu qiilo iyo wabiico weeyaan, asluhumaa quwilo iyo wa buyicabu ahaa. Fastudqirad, waxaa la cuslaystay adamatu godaalkii oo qablal waawi ku sugnaaday iyo walyaai almaksuuratayni, faxudifat idamatu baa la gooyey, wa nuqilad kasrat lwaawi iyo walyaai baa ilaa maa qablahumaa, wa qulibat ilwaawu oo min quwila ka ahaatay yaa-an baa loo gediyey.
Waa linkisaari maa qablaha, waxa ka horeeya hoos dhabankeeda, lianna alkasrata waqtulyaai weeyaan. Fasaaraa marka waxay noqdeen labadoodii qiile iyo wabiica. Wayajuusu aydan fi lfaai addamu baa ku banaan, naxwu quulo iyo wabuuca iyo walishmaamu, wahuwa khaldulkasrati, kasrada oo lagu daro weeyaan, bishayin oo min sawti damati ku bayaansan. Welihi arrinkaasoo ashaara biqowli ku ishaaray: in tusnid ilficla lilmafcuuli faati bihi madmuuma alawali waksirhu ida tasala bicaynin ictalla. Waa saasay kuu noqonaysaa. Marka wuxuu inoo sheegayaa halkan egi ina Maaligu ku sheegay wamaa yuraa lifaai baaca, waa tahay qad yuraa linaxwi xab, saasuu ku dhihi jiray mudaacafka isagana inay saddexdan ku bannaan tahay, oo xab, xubba oo awalka la gooyo, xibba oo la kasriyo, iyo ishmaamkii oo xibba. Taas markaa kuu noqonaysa. Marka intiiba ega qawaacid kugu soo haleeshiinaya. Wayajuuzu fii faa'il mudaacafi alawjuh athalathatu alati taas taqadamad fii qiila kusoo hormartay, naxwu mudda wa midda iyo walishmaam buu ku yidhi. Wa ama alxukmaani oo fii qabla aakhirihi ku sugnaatay, fa axadumaa alkasratu weeyaa in kaana alficlu maadiyan hadduu yahay, sawaaun kaanat alkasratu daahiratan ahaataya, naxwu duriba iyo wanduriqiyo wastukhrija, wa muqadaratan ahaataya, naxwu qiile iyo wabiica, asluhumaa quwila iyo wabuyica, fa ucilaa waa la iclaaliyey kamaa taqadama, sidii soo hormartay, waa soo martay. Walaakharu midka kaleetana alfatxu weeyaan in kaana alficlu mudaarican hadduu yahay, sawaaun kaanat alfatxatu daahiratan ahaataya, naxwu yudrabu iyo wayundalaqu yustakhraju. Yudrabu waa hulaathigii, wayundalaquna waa khumaasigii, wayustakhrajuna waa sudaasigii, wayukramu hadduu kuu raacin lahaa rubaacigiina wuu oofsan lahaa bay ka dhiganta. Marka waa sidaa weeyaan. Oo muqadaratan ahaataya, naxwu yuqaalu waa lagu qowli, wayubaacu waa la gaday, asluhumaa yuqwalu wayubyacu. Fataxaraka waxaa xarakoobay xarfulcilati, wa cindahu agtiisana saakinu saxiixun baa ku sugan. Uma nuqila xarakatuha ilaa saakini saxiixi loo raray, waqulibat ilwaaw iyo walyaau alifan, waa linfitaaxi maa qablahumaa, wax ka horeeyo kordhabankiisa, lianna alfatxata kordhaw waa tahay fatxadu waqtulalifi weeyaan. Fasaara waxay noqdeen yuqaalu iyo wayubaacu, weyleeya ashaara biqowlihi wajcal qabla alaakhiri ilaa aakhirihi, waa soo martay matnigii. Wa ama alxukmaani labadii xugum oo lithalith alficli almabduui bihamzati lwasli, faaxadumaa addamu weeyaan in lam yakun alficlu khumaasiyan muctala alcayni. Khumaasiyan muctala alcayni waxba shardi ma aha, in lam yakun muctala alcayni inaad taasa kaaga filan, waayo sudaasiga laftigiisa waa tahay istaqiima waa la toosnaaday, waa tahay iyo istaciina waa la kaalmaystay, taas laftigeedu way kuu soo galaysaa oo sudaasi way kuu soo galaysaa. Laakiin eeg waa sidii mithaalkeeni matnigaabuu kula socodsiiyeyo, wakhtaara iyo wanqaada dee labadaba khumaasi bay ahaayeen, taasi markaa kuu noqonaysaa. Naxwu unduriqiyo wastukhrija. Wainamaa dumma lithalith alficli baa la goday almabduu'i bihamzati lwasli lagu bilowday, lianlaa yaltabisa inuusan ku darmanin awgi biamrihi idaa wusila markii lala xidhiyo bixarfi alcadfi wuqifa aakhiruhu bisukuuni, naxwu wastukhrij, wa ilayhi ashaara biqowlihi thalithadii hamzi waslin ila aakhirihi. Ama alxukmu xukumkii oo lithaani lficli u sugnaaday almabduu'i, wuxuu eega hamsulwasliyaha inuu labadiisa israaciye ahayd, matnigiibuu la socdaa, ilan saasay u kala horreeyeen. Ama alxukmu oo lithaani lficli u sugnaaday almabduu'i bitaa lmasiidati fadamu weeyaan, godaal maca alawali la godahayo, naxwu tuculima waa la bartay cilmigii, watuduxrija waa la garaangeliyey, watuquufila waa la salmaansiiyey. Wainamaa duma thaani lficli waa la goday almabduu'i bitaa lmasiidati lianlaa yaltabisa bimudaarici facala dheh, facalihii almabduu'i lagu bilowday bitaai lmudakari alwaaxidi almukhaadabi, se waa goorto idaa wuqifa aakharu, idaa wuqifa markii lagu istaaga aakhiruhu bisukuuni, naxwu tucullim. Wailayhi ashaara biqowlihi wamaca taa mutaawacati tidmum tilwaha bilwila. Waa saas markaa ku noqonaysa ilaa aakhiridaas kugu ishaaraya. Wa ama alxukmu alaakharu oo lithalith alficli u sugnaaday almabduu'i bihamzati lwasli, waa tahay bihamzati lwasli alkhumaasiyi weeyaan almuctal cayn ee caynkiisa uu jiranaa, fanaxwu ikhtiira iyo wanqiida waa tahay fanaxwu xaggaas. Wa ama alxukmu alaakharu oo lithalith lficli u sugnaaday ficilkii almabduu'i bihamzati lwasli alkhumaasiyi almuctal alcayni, fanaxwu ikhtiira iyo wixii lamida weeyaan iyo wanqiida, asluhumaana waxaa weeyaan ukhtuyira iyo wanquwida. Fastudkhila adamatu qabla alwaawi iyo walyaai almaksuuratayni, faxudifat idamatu wanuqila kasrat lwaawi iyo walyaai ilaa maa qablahumaa, waqulibat ilwaawu oo min inquwida ka ahaatay yaaan, waa linkisaari maa qablaha waxa ka horeeya hoos dhabankiisa, lianna alkasrata ukhtulyaai, fasaara ikhtiira iyo wanqiida bay noqdeen.
Wayajuusu waxaa bannaan ishbaacu damati naxwu ukhtuura iyo wanquuda iyo walishmaamu. Wailayhi ashaara biqowlihi wamaa lifaa'i naxwi bacajcal lithaalithi naxw wakhtaara ilaa wanqaada ilaa aakhirihi. Eega intan wuxuu noo sheegayaa sheekheenu, intaa waan ka baxnay cashirkii, laakiin intan eega uu dhowrkan xabo kuu soo qabanayo waa afcaal lafdigooda majhuul ku soo arooray, macnuhuna musamo yahay oo faacil qaabanhaya, laakiin lafdigii waa majhuul ku soo arooray. Khudarigu waa tahay markuu xaashiyadiisa ilaa shan buu ku sheegi jiray. Waa tahay culimadu qeyb baa badiyo ilaa dhowr iyo toban, bal inta hadda sheekheenu kuu sheegana fiiri. Wawarada afcaalun baa soo aroortay bilafdi lmajhuuli walmacnaana musama uu yahay. Wahiya iyadu cuniya zaydun, Zayd baa qastay un weeyaan, bixaajatii buu u qastay. Wazuhiya zaydun baa kibray calaynaa. Wa fulija alkaafiru waa tahay yaa cayrtoobay. Waxumiya zaydun baa yaa dhowrsamay. Halkaasaan garan waayey. Yaa halkaa maxay idin dhigay? Isku xun baa inoo yaalaan mar. Ya wasuliba almurtadu miyuu ahaa? Wasuniya miya? Wasulniya misaasa almurtadu. Taas dib baan oogu noqonaynaa, mar lafdigiisa baan garan lahay meeshu. Marka waad iska calaamadaynaysaa insha Allah. Wajunna caqluhu baa waashay, caqligiisi baa yaa waashay, macnaha waa sidaa bay ka dhigan tahay. Wagumiya alhilaalu, bishii baa yaa daboolantay. Washuddahu waa xidhay unbaa iska dhih. Wantuqica wejhu baa la bedelay. Wastucjima alkhabaru yaa la cajameeyey. Wabuhita aladii kiibaa wareeray kafara, fabuhita aladii kafara ee qur-aanka ku jirtayba. Wahuzira laxmu hilibkiisi baa weydoobay. Wazukima zaydun baa hargabay. Wucika bakrun baa la qandhiyey, mayaa qandhaday. Wadulla damun dhiig baa hawr noqday. Waruhifat daabatu waa sidaa weeyaan, yaa uun barwaaqowda iska dhig. Wanutija annaaqato waa dhashay. Kii hore inuu zuhye yahay baan u maray. Ya mise zuhye waan soo marnay soo ma? Ya zuhye waan soo marnay. Cuniyana miyaan soo marnay? Cuniyana waan soo marnay. Haye, xaq kaasaa inoo dambayn doona insha Allahu tacala. Allah subxana wa taala bisawaab.